Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan xubno xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington iyo Maryland iyo Virginia ayaa waxa ay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisii la wadaageen xaaladda guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, iyagoona warbixin ka siiyey nolosha dalka ay ku sugan yihiin.
Waxaan ku ammaanayaa dadaalkiina. Kusoo dhawaada deegaankan Virginia, kusoo dhawaada Washington DC, kusoo dhawaada Maryland, kusoo dhawaada jaaliyadda si idin soo dhaweysa, idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ku kabi lahaa dal jacaylka, dad jacaylka iyo dowlad jacaylka ha lagu daro dadnimo gaar ah, dalkana hala tago, halana la xoojiyo.
Gudoomiye, waxaan wax yar kaaga sheegayaa communitygan reer DMV baa la yidhaahdaa, waa DC caasimadda, Maryland iyo Virginia. Waxay caan ku yihiin wax badan. Ta ugu daran waa soo dhoweynta dadka martida ee timaada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo caawa gudoomiyaheena, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, runtii nin oo wanaagiisa iyo dadaalku usoo galay dowlad dhiska Soomaaliya aan halkan kusoo koobi kara maaha. Dalkan joognay xoogaal baan u ahayn, markhaati baan ka ahayn. Runtii dowladda Soomaaliya maanta heerka ay joogto wuxuu u ahaa lafdhabar inay soo gaarto halkaas. Runtii dadkii oo jilbaha u dhigay oo ku dadaalay oo habeen iyo maalin duruuf kastoo adag oo jirtay kusoo shaqeeyay ahayd.
Isagoo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan.
Waxaan rabaa hal eray, maadaama waqtigu uu ciriiri yahay, oo dardaarana inaan idhaahdo sidii saaxiibkay Cabdirashiid Sheekh Saciid uu hadaaye u sheegay. Qof walboo innaga inaga mida oo Ilaahay fursad uu siiyey, fursad uu Ilaahay siiyey waddan nabada oo fursadan oo waxbarasho iyo mid shaqaba iyo mid khibrad uu ku helayo inuu yimaado oo uu ku noolaado, waxaan aaminsanahay waajib dal iyo mid diin ayaa ka saaran wax kasta oo uu qaban karo dib u dhiska dalkeenna inuu ka qayb qaato.
Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina isaa noo soo dhaweyseen. Waqtigoo yar owgiis waxaan u daynaynaa wixii faalla dalka ku saabsan inuu guddoomiyahana siiyo.
Waxaan doonayaa in la xasuusiyo electionkii uu bilaabmay, waa early election ayaa socda imika. Electionkan waxa weeye maalinta November 7, Salaasada. Dadka aan deganayn ee wafdigu ka mid yahay, waxaan idinka rabaa ducadiina. Dadka degan Fairfax ee footeeyan, waxaan doonayaa maalintaa jaarka, ubadka, waalidka, qof kasta in lasoo kaxeeyo si votekeenna inuu nooga lumin.
Dalka Soomaaliya adinkoo horta idin sugaya. Sidaa la socotaana, dagaaladan khawaarijta lagula jiro waxay gaarsiiyeen Soomaaliya inay noqoto meel laga cararo, laakiin hadda waa meel loo soo cararay noqotay, insha Allah. Taasna waxaa keenaya dadaalada badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan.
Gudoomiye wuxuuna siin doonaa, insha Allah, warbixinta ku xiran dagaalada lagu jiro, securityga ee ah priorityga dalka, xasilinta iyo waxyaabo kale gudoomiyuhu warbixin fiican ka siin doono. Ba anigu inta badan waxaan dinayaa waxbarashada, caafimaadka, shaqaalaha, social serviceka iyo food security, nutritionkana. Marka wiilkii imka lahaa igu taageera iskuulka inaan ka qayb galo boardka, waxaan kule ku taageera because caruurtan waxbarashadu waa caruurteeni, dhaqankana waa caruurteena. Inta badan waxaan u dayn doonaa hadalka gudoomiyaha.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay calooshanada isu furo, meeshaan joognana Ilaahay isku kaannahayo. Dalkuna waa midnimo, asalka waxaa noo ahaana ka midnimo.
Mudane guddoomiye, waxaa sharafiya adiga iyo wafdigaada inaan kusoo dhaweeyo, aan idhaahdo welcome to muxuu ahaa Magaaladan iyo beledkan wanaagiisa iyo laga sheekeeyey iyo dadkiisuba ree maaragtay Washington iyo agagaarkeeda.
Aniga guddoomiye baarlamaan hore usoo maray. Badanaa guddoomiye mar la doortay Soomaalida caadafada ku badan hal mar ay doorataa. Warkii sanadkan aragnay kaan iska dhaaf laydhahay, mar labaad lama ogolaan jirin. Xasan Sheekh hore loo soo doortay, waad ogtihiin. Haddana Ilaahay nasiibka waa soo celiyey. Cabdi Xaashi waad ogtihiin. Marka anigu doorashankaas maadaama lana soo celiyey, markii lana doortay waa fadhiisanay. Maadaama Soomaaliya arrintan nagu abaalmarisay, odayaalna aanu nahay, horeyn hil usoo qabanay, maxaa Soomaaliya ugu abaalgudi karnaa? Laba arrimood aan ku tashanay. Kow, argagixisada dalkan in laga xoreeyo, Soomaali xasilooni siyaasadeed oo shuruucdeed dhammaystiran tahay, yacni deemaha laga leeyahay qaabkii loogu afin lahaa, dowladnimo dhammaystiran mandate inta ku jira inaan gaarsiino oo aan tii Ilaahay waa gaarkeed, laakiin anigu dadaal na harin, taasaan go'aansanay ayaan ku wada socna walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa in gacan loonagu siiyo. Hadda waa bilownay, 2 sano waxyara ka harsan. Labadan sano kale haddaan gaarno, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya isbedel la taaban karo. Jaaliyadaha banaanka joogo, qof intereskiis oo wanaagsanba meesha ku haysto, asagana booqasho ku imaanayo maahayn. Dadka kale, qof kasto amni darre dalkan ugu maqanaa, waxaan rabnaa in dalkii kusoo noqdo oo Ilaahay arrintaas nagu guuleeyo. Taasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah, shidaalkii, dhulbeereedkii, baddii. Adduunku waad ogtihiin maanta raashin iyo waxaa la isku haystaa iyo shidaal. Ilaahay waxaa anagu nagu manaystay dalkeeni shidaal haddii la yidhahdo waa eegaga, waad la socotiin. Kalluun keligiisa ku filan Soomaaliya haddii baddaas la yani qorshe loo samaysto. Hoolihii noolaa, dhulbeereedkii, maxaa lala gaajaysan yahay, la rafaadsan yahay? Yacni qarandunka iyo talahumadii nagu dhacday ayaa maaragtay Soomaaliya la dhibaataysan tahay. Hadda dadkii waa ilbaheen, waa la waantaway, qof kasta maanta wixii hore ka shalaysan yahay. Marka dhammaystirkaas yaan anigu diyaar unahay. Odayaasha anad waxaan rabnaa inaan maaragtay yani u horseeno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada helalka dhararsan meel nadiif ah oo maaragtay la sallaxay inay helal ku qabtaan aan rajaynayna, taasaa u sallaxayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Washington, Virginia iyo Maryland, uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladdu ku tillaabsatay, gaar ahaan arrimaha amniga, dayn cafinta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Washington.